Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo goob fagaaraha oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay lix rag ah oo lagu eedeeyay in ay la shaqeynayeen dowlada Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah ku toogtay oo markaas ka tirsan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay ku toogteen ilaa iyo lix rag ah oo ay sheegeen inay la shaqeynayeen sirdoonka dowlada Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Raggan ayaa Al-Shabaab sheegeen in lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen deegaanada ay maamulaan, waxaana goobta toogashada ku sugnaa boqolaal ruux oo ay ku amreen in ay daawadaan. Waxaana markaasi ragga la toogtay ay kala yihiin Cabdirasaaq Ciise Axmed oo loo yaqaano Maqas, waxaana Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in uu markaasi la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, islamarkaana uu qeyb ka ahaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Doctor Ayuub, kaas oo Al-Shabaab ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka ahaa ilaa iyo 20 duqeymood ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka iyo midii lagu dilay maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib. Cabdulaahi Cali Ismaaciil oo Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay ciidamada Mareykanka uu tababaray ee Bangarafta iyo kuwa Jubbaland, uuna ka qeyb qaatay weeraro dhowr jeer lagu qaaday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Shira Yuusuf Xirsi, kaas oo lagu eedeeyay inuu muddo 3 sano ah la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, islamarkaana uu bixiyey xogta 10 ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la weeraray. Axmed Mukhtaar Aadan oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu saraakiisha ciidamada Jubbaland u gudbiyey xogta weeraro ay kasoo qaadi rabeen ama ay kusoo qaadi rabeen Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdiweli Cismaan oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, uuna si gaar ah ula shaqeynayay Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Doctor Ayuub, islamarkaana uu bixiyey xogta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo diyaaradeed. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan ku toogtay rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonada Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa dad fara badan oo isugu jira dhalinyaro iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay ku xirxireen magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ayaa laamaha amniga gobolka Doolo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan sababta loo xiray, balse qaar ka mid ah ehelada dadkaas ayaa sheegay in lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan weerarka amaba weeraray gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Wardheer ee dadka lagu xirxiray ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul militari ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in xariga dadka shacabka uu socday maalmihii lasoo dhaafay. Dhowaan ayaa saraakiisha ciidamada Liyu Boolis waxay soo bandhigeen muuqaalo xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ee weeraray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo sheeganaya inay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xarigan ciidamada Liyu Boolis ay ugu geysteen dadka shacabka magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo aadaya iyada oo markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu booqasho ku tagay magaalada Jigjiga, isaga oo markaasi dhigiisa dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar kala hadlay iskaashiga la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Wafdi ka socda Mareykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland si ay qayb uga qaataan xal u helidda khilaafka doorashada ka taagan ee ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Hargeysa ay gaaraan wafdi ka socda dowlada Mareykanka, kuwaas oo horey magaalada Hargeysa dhowr jeer u tagay. Wafdiga ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubnaha xisbiga mucaaradka Somaliland ay kala hadli doonaan sidii dib loogu dhigi lahaa banaanbax ka dhan ah xukuumadda Somaliland ee mucaaradku ay qorsheeyeen. Mucaaradka Somaliland ayaa horey u hakiyay banaanbax ay shacabka u ballan qaadeen, iyaga oo sheegay in ay u tanaasuleen ergadii dhexdhexaadinaysay labada dhinac. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada isugu.
Isugu dhowaa dowladda Mareykanka iyo Somaliland wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegay dalka Mareykanka, iyaga oo kala saxiixday heshiis dhowr ah oo uu ka mid yahay iskaashiga dhanka amniga. Dhanka kale, maanta waxaa is-afgarawaa kusoo dhammaaday oo wadatashiyo loo kala aaday kulan dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Kusoo dhawaada qodobkan dibadeed kaga hayana. Waxa uu noqonayaa waxaa la shaaciyay natiijada horudhaca ah ee doorashada ka socota dalka Kenya. Natiijada horudhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujisay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashada Talaadadii ayaa tijaabo muhiim ah u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn ee Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeeyay ay hareeyeen rabshado markii lagu murmay eedeymo musuq maasuq ah. Natiijooyin hordhac ah ayaa markaasi uu diyaariyey telefishin gaar loo leeyahay subaxnimadii hore ee saaka oo Arbac ahayd ayaa muujinaya in labada musharax ee ugu cadcad doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa aada iskugu dhow amaba ay isku dhow yihiin codadka ilaa iyo hadda la tiriyey oo gaaraya 1.2 milyan oo cod, taas oo ka dhigan in markaasi in ka badan 49% uu midkiiba helay. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa in uu helaa 50% oo lagu daray hal coda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudda ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaas oo laga soo qaaday 46,663 goob oo codbixineeda. Guddiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyaal ah oo isdiiwaan geliyay ay codkooda dhiibteen. Warkii koobnaana waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta# ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta#.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.